Waxaa la isku haystaa saldhigga booliska oo arkaysa xabaddu waa bilaabatay saaka, saldhigga la isku haystaa.
Rasaasta maqlaysaan waxay ka dhacaysaa gudaha saldhigga booliska ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waxaa la sheegay in rasaastan ay dhex mareyso kooxo hubeysan oo soo weeraray saldhigga booliska iyo ciidamadii joogay saldhigga booliska. Waxaa la sheegay isqabsigan ama israsaaseyntan ama weerarkan inuu dhaco inay ka dhalatay dhismo la doonayo in lagu sameeyo xarunta saldhigga booliska ee degmada, halkaas oo khilaaf xoogan uu ka dhashay, sidaasina ay maleeshiya beeleed usoo weerareen. Ilaa iyo haatan warar rasmi ah oo laga helay dhinacyada isku haya ma jiraan, balse waxaa la sheegay oo keliya in rasaas xoogan laga maqlay gudaha saldhigga, islamarkaana ay jiraan waxyeelo ka dhalatay. Khasaaraha rasmiga ah lama ogo, balse waxaa la xaqiijiyey inay jiraan waxyeelo soo gaartay dad shacab u badan iyo sidoo kale dhinacyadii iska soo horjeeday, iyadoo sidoo kalena dadkaasi isbitaalada magaalada qaarkood la geeyey. Magaalada Caabudwaaq saldhigeeda booliska ayaa hore waxaa uga dhacay weeraro dhowr ah, kuwaas oo ay maleeshiyaad kala duwan ku qaadeen. Qaarkood waxay doonayeen inay la soo baxaan dad ku xiran saldhigga booliska gudihiisa, balse weerarkan ayaa la sheegay inuu kii hore ka duwan yahay, balse ama weeraradii hore uu ka duwan yahay, balse la isku hayo keliya dhismaha ama dib u dayactirka lagu sameynayo xarunta saldhigga booliska, halkaas oo dadkan hubeysan ay weerar ku qaadeen booliskii saldhigga ku sugnaa, iyagana markaasi iska caabiyeen. Taliska saldhigga booliska ee magaalada Caabudwaaq iyo guud ahaan booliska Galmudug ilaa iyo haatan wax warar kama soo saarin israsaaseynta ka dhacday saldhigga booliska ee magaalada Caabudwaaq, balse waxaa la baahiyey muuqaaladan oo muujinaya in rasaas ay ka dhex dhacayso gudaha, iyadoo sidoo kale goobtaasi ay ka agdhow yihiin guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo dad shacab ah ay degan yihiin. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda Caabudwaaq halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hal daqiiqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.